Ninkii waxa uu soo aaday xagga iyo gurigiisii si uu ugu bishaareeyo xaaskiisa. Markii uu gurigii soo galay ayuu arkay iyada oo sujuudsan, naftuna ay ka baxday oo meyd ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay dhammaantiin saad u dhantiin meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiina biidnillaah. Haddaba dhegeystow, haddii aad igu cusub tahay, fadlan isku day inaad channelka subscribe gareyso, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share garayno biidnillaah. Haddii aad iila joogtay, nala sii joog, waad ku mahadsantahay la joogistaada iyo qiimeyntaada quruxda badan. Fadlan iigu reeb fikirkaaga ama dhiirigelintaada qaybta commentiga biidnillaah, waana tixgelin doonaa codsiyada. Waxay ahaayeen qoys lamaane ah, weliba isku faraxsan. Haddana waxay ahaayeen qoys islaam ah, waxayna aad ugu dheeraayeen diinta islaamka. Lamaanaha isqaba waxay ahaayeen dad yacni isku faraxsan. Gabadha subax kasta waxa ay sameyn jirtay in ay ninkeeda u kiciso salaada subax. Muddo markii ay sidaasi ahayd ayay subaxii dambe ka habsaantay inay ninkeeda salaada subax u kiciso. Nasiib wanaag waxa uu ka gaaray ama uu ku gaaray salaada jameecada qaybaha dambe. Markii uu salaadii subax tukaday oona ducaystay ayaa waxaa u yimid imaamka masjidka, kolkaasuu ku yidhi: Gabadhaas magaca leh ninkeeda soo ma tihid? Ninkii waa uu argagaxay, markaasuu yidhi: Sidee baad ku ogaatay inaan ahay saygeeda? Sideese ku ogaatay magaceeda? Imaamkii ayaa yidhi: Xalay waxaan riyo ku arkay dhammaan inta saake salaada subax soo tukatay oo jannada aan ku wada jirno, laakiin gabadhaas ayaa nala joogtay. Deeto dadkii ayaan weydiiyey oo waxaan ku idhi, waayo gabadhan ayaan ku idhi. Kolkaas ayay ii sheegeen inay xaaskaaga tahay. Ninkii aad ayuu u farxay, waa uuna sugi waayey inta uu sheekha hadalka aga dhammeeyo. Ninkii waxa uu soo aaday xagga iyo gurigiisii sida uu ugu bishaareeyo xaaskiisii. Markii uu gurigii soo aaday, markii uu gurigii yacni u soo baxay dhankiisii, ayuu arkay iyada oo sujuudsan naagtiisii, naftuna ay ka baxday mar hore. Qaracan aad u weyn, aad ayuu u naxaa, marna wuxuu ku farxaa riyadii imaamka uu ugu riyooday xaaskiisii meesha wanaagsan ay joogtay. Ilaahay waxaan naga baryaynaa inuu meel wanaagsan geeyo, riyada imaamkana uu u rumeeyo. Haddaba dhegeystow, haddii aad ka heshay qisooyinkan, fadlan isku day inaad igu reebto qaybta commentiga dhiirigelintaada, lana wadaag walaalahaaga, familkaaga, faniskaaga. Fadlan isku day inaad khayrka dhinaca igala faafiso. Waxaan idinka sii tegayaa tan iyo qiso kale, kulanto dambe oo xiiso leh. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.